Madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye u tegay isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka ka qaybgalka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo horaanta bisha 10aad ee soo socota la qorsheeyey inuu dhaco shirweynaha afraad ee xisbigaasi Kulmiye. Madaxweynaha ayaa maray nidaamka loo qorsheeyey in la mariyo cid kasta oo ka qaybgalaysa shirweynaha xisbiga, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbigaasi Kulmiye. Xubno kale oo isugu jira hogaanka xisbiga iyo golaha wasiirada ayaa iyagna isla maanta maray nidaamka ay ku helayaan kaadhka ka qaybgalka shirweynaha xisbiga Kulmiye oo la rajaynayo inuu qabsoomo horaanta bisha 10aad ayaa gabagaba ku dhow isdiiwaangelinta ergooyinka gobolada iyo degmooyinka dalka ka imanaya ee shirweynaha ka qaybgeli doona. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.